أغرتك؟
Gabari ma kugu kedisay quruxdeeda? Axmed ibnu Saciid aabbihii wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi magaalada Kuufo waxaana la joogi jiray wiil dhalinyaro ah oo aad u cibaado badan oo masaajidkana joogteyn jiray.
كان حسن الوجه طويل الصمت، فنظرت إليه امرأة ذات حسن وجمال.
Ninkaa dhalinyarada wuxuu ahaa mid weji wanaagsan leh, aamusnaantiisana ay badan tahay. Haweeney ayaa aragtay oo aad u qurux badan ayadana.
فشغفت به وطال ذلك عليها، فلما كان ذات يوم وقفت له على طريق.
Qalbigeeda ayaa wiilkii wax u galay, waxayna doontay inuu ayada u sugnaado, yacni inay hesho. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dariiqa u istaagtay, weliba isagoo masjidka doonayo.
فقالت له: اسمع مني كلمة أكلمك بها ثم افعل ما شئت.
Waxay ku tiri, i dhegeyso, hal kelimad ayaan doonayaa inaan ku dhaho, kadibna waxaad rabta sameey.
فمضى ولم يكلمها.
Wuu iska socday, lama uusan hadlin.
ثم وقفت له بعد ذلك على طريق وهو يريد منزله.
Haddana waxay u istaagtay waddo kale, asigoo doonaya markaa gurigiis inuu aado.
فقالت له: يا فتى، اسمع مني كلمات، اسمع مني كلمات أكلمك بهن.
Waxay ku tiri, wiilyahow i dhegeyso, kelimad ayaan rabaa inaan ku dhaho, i dhegeyso.
فقالت: والله ما وقفت موقفي هذا جهالة مني بأمرك.
Waxay tiri, wallaahi horey umaanan istaagin halkan, waxaanan jaahil ka ahay arrinkaaga.
جملة ما أكلمك به أن جوارحي مشغولة بك.
Laakiin waxay tiri, dhegeyso, jumladda aan rabo inaan kugula hadlo waxa waaye oo keliya jawaarixdeeda iyo jirkeyga oo dhan adiga ayay mashquul kugu yihiin, yacni waa ku rabaayay ka dhigan tahay kelimadaasay ku dhahday.
قال: فمضى الشاب إلى منزله فأراد أن يصلي فلم يستطع.
Wiilkii wuu iska tegay, xaafadiisa ayuu tegay, wuxuu doonay inuu tukado, waaba tukan waayey.
أراد أن يصلي فلم يعقل الصلاة، فأخذ قرطاسا وكتب كتابا وخرج من منزله.
Wuxuu doonay inuu tukado, laakiin waaba u cuntan weysay salaadii. Isla markii wuxuu soo qaaday khad iyo kitaab, warqad ayuu qoray.
فإذا بالمرأة واقفة في موضعها، فألقى إليها الكتاب ورجع إلى منزله.
Waaba gabadhii oo meesheeda taagan, kitaabkii uu soo qoray ayuu ku tuuray, wuuna iska soo tegey.
فكان في الكتاب: بسم الله الرحمن الرحيم، اعلمي أيتها المرأة إن الله تبارك وتعالى إذا عصاه العبد المسلم ستره.
Kitaabkii waxaa ku qornaa, gabar yahay dhegeyso, Ilaahay addoonka hadduu dembi galo uu caasiyo, Ilaahay wuu asturaa.
فإذا عاد العبد في المعصية ستره.
Addoonka hadduu mar kale dembigu u noqdo xataa Allah wuu asturayaa.
إذا لبس ملابسها أي أصر عليها غضب الله عز وجل لنفسه غضبة.
Laakiin Allah hadduu addoonka soo labisto dharkii macaasiyada, yacni macaasidii iyo dembigii hadduu la soo banbaxo uu bannaanka la yimaado, Ilaahay wuu u caroonaya addoonkiisa caro daran. Aniga waxaan ku xasuusinahayaa maalin samada ay soo daadan doonto, dhulkana saasoo kale kala daadan doono, Allah jabbaarka waaxidka axadka la hor istaagi doono, yacni maalinka qiyaamaha ayuu ula jeedaa, ayaan ku xasuusinayaa.
فإني والله قد ضعفت عن إصلاح نفسي، فكيف بإصلاح غيري؟
Aniga waxaan gabay hagaajinta nafteeda, sidee ayaan qof kale u hagaajin karaa?
فإن كنت مريضة فإني أدلك على طبيب يداوي الكلوم الممرضة والأوجاع المومضة، ذلك رب العالمين.
Haddaba wuxuu yidhi, haddaad tahay qof xanuunsan oo dulumaad iyo mugdi ku jirto, waxaan kuu tilmaamahayaa dhakhtar wanaagsan, kaasna waa Allah subxaanahu wa tacaala.
فاقصديه على صدق المسألة، فإني والله عنك مشغول بقوله تبارك وتعالى:
Si dhab ah ula qasad dantaada Ilaahay, maxaa yeelay aniga mashquul ayaan kaa ahay, yidhi, waxaana kaaga mashquulsanahay aayadda Ilaahay oo leh:
وأنذرهم يوم الآزفة.
Aga dig maalinta qiyaamaha. Al-aasifa waxay ka mid tahay magacyaha maalinta qiyaamaha.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Allah wuxuu og yahay isha wax qayaanaysa iyo waxa quluubta ku qarsan. Allah waa mid og subxaanahu wa tacaala.
إني مشغول عنك بقوله تعالى: إني أخاف إن عصيت ربي.
Saasoo kale wuxuu yidhi, aniga waxaan mashquul kaaga ahay hadalka Ilaahay, innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Aniga waxaan ka baqayaa haddaan Rabbigay caasiyo cadaabka weyn ee maalinka qiyaamaha ayaan ka baqahayaa.
جاءت بعد أيام فوقفت على طريقه، فلما رآها أراد الرجوع إلى منزله لئلا يراها.
Maalmo kadib ayay u soo noqotay, haddana dariiqii ayay u istaagtay, isagoo markaa gurigiisa ka soo baxay ayuu arkay. Isla markii wuxuu doonay inuu noqdo si aysan u arkin.
فقالت له: يا فتى لا ترجع، فلا كان الملتقى بعد هذا إلا بين يدي الله عز وجل.
Waxay tiri, wiilyow ha noqonin ee istaag, intaan kadib aargoosi ma ahaanahayo ilaa Ilaahay hor istaagiisa hortiisa mooyaane.
وبكت بكاء شديدا، ثم قالت له: أوصني بوصية أعمل بها.
Kadibna aad ayay u ooysay oo waxay ku tiri, ii dardaaran, dardaaran aan ku camal falo.
قال لها الفتى: أوصيك بتقوى الله في السر والعلن.
Kadibna wiilkii wuxuu yidhi, waxaan kuula dardaarmahayaa Ilaahay cabsidiisa si muuqata iyo si aanan muuqanba.
أوصيك بتقوى الله في السر والعلن واحفظي نفسك.
Waxaan kuula dardaarmahayaa cabsida Ilaahay si muuqata iyo si aanan muuqanba, naftaadana ilaali oo yacni naftaada dembiga iyo macaasida ka ilaali.
واذكري قول الله: وهو الذي يتوفاكم بالليل.
Waana xasuuso hadalka Ilaahay oo ah, Ilaahay waa kan idin oofsanahaya habeenkii. Kadibna aad ayay u ooysay ooyin ka badan ooyinteeda hore. Kadibna gurigeedii ayay ma aragtay laasimtay inay fadhiso oo gurigeeda joogto. Kadibna cibaadadii iyo khayrka ayay ku dadaashay ilaa ma aragtay ay geeriyootay, ay dhimatay iyadoo sidaas.
فكان الفتى يذكرها بعد ذلك ويبكي رحمة وشفقة بها.
Wiilkii intaa kadib wuu ka sheekeyn jiray, aad ayuuna u oon jiray isagoo ma aragtay naxariis iyo raxmadna u qabay.
وهي سمعت الموعظة وانتفعت بكلام ربها.
Gabadhaasi hadal ayay maqashay, wacdi iyo muxaadara loo jeediyey, wayna ku intifaacday.
إن الثبات أمام الفتن والابتلاءات والإغراءات دليل على صدق الإيمان والإخلاص في المعتقد.
Xilliga fitanka iyo dhibaatooyinka ay jiraan in la sugnaado, la toosnaado, waxay tilmaamaysaa iimaankaaga dhab ahaanshihiisa.
وإن الأرواح إذا سمت وتعلقت بالله فالأجساد تتحمل كل أصناف العذاب.
Nafafka hadday yihiin kuwo Ilaahay ku xiran oo toosan, cadaabta iyo wax walba way u dulqaadan karaan, yacni dhibaatada adduunyada kusoo gaarayso way u dulqaadan karaan.
لذلك تربية الأرواح أهم من تربية الأجساد.
Haddaba nafta oo la tarbiyeeyo waxay ka muhiimsan tahay jirka tarbiyadiisa.
يا خادم الجسم كم تسعى لراحته، أتعبت نفسك فيما فيه خسران.
Midkaan jirkiisa uun u shaqaynahayow, imisaa jirkaaga raaxadiisa uun aad ka fakartay, khasaaro unbaa jirkaaga kusii wadaa iyo hoog.
أقبل على الروح واستقبل فضائلها فإنك بالروح لا
Qaabil ruuxdaada oo hagaaji, maxaa yeelay adiga ruuxda ayaad wax ku tahay oo jirkaaga waxba kuma tihid. Yacni ruuxda hadday hagaagto jirkana wuu hagaagayaa, ruuxda hadday xumaatana jirkana wuu xumaanayaa.